بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala bilowga ayadda koowaad Suurat Lanfaal. Suurat Lanfaal buu ka bilaabanayaa. Suuraddan waa madani, aayadaheedana 75 aayadood way. Waxay ku bilaaban doontaa, ay ka hadli doontaa, maadaama ay madani tahay, jihaadka iyo ghasawaadka iyo waxyaalo badan oo la tacalluqo oy suuraddii aan soo marnay ay ka hadlayn ay ka hadlay. Suuraddii aan soo marno Acraaf makiya ayay ahayd. Maka suuradaha kusoo degana loogama hadla jihaadkii wax ku tacalluqo, towxiidkii, ta'siilinta diinta looga hadlaa inta badan. Waxyaalaha kale waxaa looga hadlaa suuradaha madaniga kusoo degay, ayagaasaana badan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nabi Allow, can il anfaali, haniimooyinka ayay ku weydiinayaan. Qol leh baa layidhi: alanfaalu, haniimooyinku, lilaahi, allay u sugnaadeen, iyo warasuuli, rasuulka bay u sugnaadeen. Fattaquu llaha, alla iska jira, oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladaha dhexdiina ah. Wa adiicu llaha, alla yeela, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuu rumeeyey. Mu'miniin haddaad tihiin, alle iyo rasuulka warkiisa yeela baa layidhi. Ayadan laba sabab nusuul baa loo sheegaa. Midda koowaad waxay tahay, halka ayada markii la tagay gaaladii la istaabtay, waa yowma Badrin bay ka hadlaysaaye, ayaa waxaa dhacday nabigeena sal slam wuxuu ku yidhi saxaabadii: waxaa ninkii suubiy waxa buu leeyahay, waxaa ninkii suubiy waxa buu leeyahay, ayuu yidhi. Waa dhiirigeliyey raggii dhallinyarada ahay. Markiiba horey ay ka boodeen, gaaladay dhigaha ka raaceen, meel ay nagu soo noqdeen. Odayaashii raggii jilib culayska ahayna nabiga isku reebeen, wixii qaniimo nabiga isku reebeen oy hareereeyeen, halkaa bay ku hereen. Difaac calaamadii ay wateen iyo goobtii uu nabiga sal slam joogay ay difaac ku galeen. Dhallinyaradii markii jihaadka horey u aadeen waxay la soo noqdeen xoolo ayagoo wata. Markaas waxay ku dhaheen: anagaa soo hadlay xoolahan, maadaama jihaadka koowaad iyo qaniimada koowaad ay tahay oo xugun gooniho ka go-an aysan jirin. Waxay dhaheen raggaas: xoolaha annagaa soo dhacsannay, annagaa gaalada ka soo furnay, annagaa iskale, bay dhaheen. Kuwa kale odayaashii meesha joogana waxay ku dhaheen ayagana: nagama lihidiin, annagaba waxaan idin ahaynay difaac, nabigaan difaacaynay sal slam, gaaladaan idinka reebaynay. Haddaad soo carartaa annaga baad ugu soo carar lahaadeen, xoolaha nagama lihidiin, noo kala qaybbay dheheen. Sababta waa middaas, waa isku dodeen. Marka midda labaad waxaa weeyaan, saddex qolay u kala qaybsameen dagaalka markii la galay. Qolo nabiga sal slam bay isku hareereysay oo difaac ay ka qabatay. Qolona qaniimadii inay aruurisay isku daydo, wixii qaniimo ah oo gaaladii markii xarada ay deganaayeen laga bixiyey, meeshii goobtii wixii lay soo aruursta galeen. Qolona waxay baacsadeen gaaladii. Kuwa qaniimadii soo aruuriyay waxay dhaheen: xoolaha anagaa soo jimcin, cidna la lima laha. Kuwan waxay dhaheen: war anaga soo gaalada inkama raacdayn, hadda anaga inka raacdayn lahayn intaad keeni lahaydeen, way ku soo noqon lahayn, waa in layn lahaynay dheheen, ragga anaga inka haynay dheheen. Qoladii saddexaad waxay dhaheen: annagaa calaamada difaacayne oo goobtiina difaacayne oo nabiga sal slam difaacayne oo halkaas waardi ka hayne, haddii nabiga iyo goobta lagu kala tegi lahay maxaad barki lahayd anay dheheen. Raggii way murmeen. Marka waa loo qaybiyey, nabiga ayaa yidhi isago wuu u qaybiyey. Labada sabab waa loo sheegaa, laakiin nafliga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan ziyaada Oo ninka amiirka ah muslimiinta saraayada loo dirayo ama halkaa jihaadka gala qaar ka mida la siiyey, si ayagoo sahamkoodan la siinaya lagu dhiirigelinaya. Intaanan soo dhicin markay dhahaan gaaladaan dhexda u dhacniyo, afarna waa ka reebnay, xoolahana waa wadnaa, halkaan balgooni u qaata, waxa la yidhahda korta waa leedihiin. In la dhiirigeliyo la yidhahdo maanta haddaad wax keentaan waxbaad ku leedihiin la yidhaah. Caawa aad baa loo dagaalkii Badar baa caawa la dhex dhisan doonaa. Halkaas war aad mooddo inaad nagu cusub yahay aad loo geli doona caawa oo inoogu dambeysay meelo hore, Cimraan dhulkaas inoogu dambeysay ee dib looga soo laabtay. Marka xoolihii waa loo qeybiyo, labadaas sababood ayay sheegaan culammada inay sabab nasuul ahaan ayada u tahay. Qaniimada ay ku weydiinayaan, qaniimada lilaahi iyo walirasuuli baa iska leh, ayagaa idiin qaybinaya, adinka murmina baa layidhi. Wa aslixuu daata baynakum, dhexdiina khilaafka ka daaya oo Alla raaca oo nabiga raaca, mu'miniin haddaad tihiin baa layidhi, joojiya khilaafka. Waa lala hadlay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wacyigelisna waa loogu daray oo dib baa wax loo xasuusiiyey. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa un baa layidhi, idaa goortii dukira la waaniyo Allahu Alla lagu waaniyo, wajilat ay dhaqaaqayso quluubuhum quluubtooda, waidaa goortii tuliyad la akhriya calayhim korkooda aayaatuhu Alla aayaadkiisa lagu akhriyana, zaadathum ay u siyaadinayso iimaanan, iimaan ay u siyaadinayso, wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluun tala saarnay. Muminiinta kuwaas baa yidhi, sifooyin baa loo sheegay. Aladiina kuwa yaa layidhi muminiinta yuqiimuuna toosinaya asalaada salaada, wa mimaa shay xaggiisna wax ka bixinayo rasaqnaahum aan ku irsaaqnina, wa mimaa shay xaggiisna rasaqnaahum aan ku irsaaqnay yunfiquuna bixinaya, wa mimaa kii qaarkii bay bixinayaan rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, wa mimaa kii qaarkii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna kuu bixinaya wali. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almu'minuuna mu'miniin ah xaqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa bay ku leeyihiin, wamaqfiratun dambidhaaf ay leeyihiin, iyo warisqun irsaaqid kariima wanaagsan. Mu'miniinta sifooyin baa loo sheegay. Mu'min waa kee? Waa midka adiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin marka la yidhahda qaata waa la yidhi. Waa marka aayaadka, midka aayaadka Ilaahay markii la xasuusiiyo quluubtiisa ay gariirto, iimaana ay u siyaadiso. Ayaddan waxay culammadu u daliishtaan inta badan madhabka ahlu sunnaha wuxuu qabaa iimaanka inuu ku ziyaadayo bidaaca, daacada ku ziyaadayo, macsiyadana ku nusqaamayo. Waa shay Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan. Qolo diidan baa jirta, laakiin sida saxda iimaanka waa ziyaadaa waana nusqaamaa, waana ziyaadaa waana nusqaamaa, laakiin dad diidan baa jira ziyaadadiisii binusqaanihi diidanba. Nacam, sifooyinkaasoo loo sheegay. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa haddana salaada toosiyo, waxaan ku irsaaqnayn wax ka bixiya baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi darajooyin bay leeyihiin, darajooyin bay leeyihiin baa la yidhi ragga ayaga ah. Xadiid saxiixeynka ku sugan wuxuu leeyahay ina ahlulciliyiin, raggaas ahluciliyiinta ah waxaad u fiirinaysaan baa layidhi sidii xidig jees ka muuqda u fiirisaan ayaad kor kor ugu fiirinaysaan darajooyinkooda. Markaas waxay leeyihiin nabiga sal slam wuxuu dhahay marka arrintaa u sheegay ayagiya waxay ku dhaheen nabi Ilaahay ow darajadaas waa darajada ambiyada ma cid kaloo gaari kartaba male bay dhaheen. Laysuu ambiyaa buu yidhi, ambiye maaha, rijaalun aamanuu buu yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyey rusushana raacay, ambiye maaha. Iimaankaa lagu kala tagay. Ciliyiintana maxay tahay? Kalaa ina kitaaba fi ma adraka ma ciliyuun kitaabun marquumun yashhaduhu lmuqarabuun baa layidhi. Kitaab la qoray waaye kuwa muqaribiinta ee xaadirkiina ma sheegay waa yacni dadka ahlu jannaha ee sare baa diiwaankooda lagu qoraa. Diiwaan halkaas yeella way, diiwaan meesha sare yeella oo dadka fiican lagu qoro way, guryahooda meesha ay tahay baa lagu qoraya. Saasay guryahoodan u sarreeyaan, Dadkan ay kor ugu dayayaan, dadkan ay kor ugu dimanayaan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Alanfaalu haniimooyinku haabitatun mid sugan weye laka adiga kuu sugnaatay, kamaa sidii akhrajaka rabbiga uu kuu bixiyey, kamaa sidii akhrajaka uu kuu bixiyey rabbuka rabbiga min beytika gurigaada xaggiis kaaga bixiyey bilxaqi si xaq ah. Walxaal ina fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna lakaarihuuna kuwa naca ay yihiin, yujaadiluunaka way kula doodayaan, fi lxaqi xaqa dhexdiisa bay kula doodayaan, bacdamaa tabayana markuu caddaaday kadib, kaannamaa waaba ayagoo yusaaquuna la kaxaynaayo ila almowti geerida xaggeed loo kaxaynaayo, walxaal hum ayagu yanduruuna kuwa fiirna ay yihiin. Kamaa akhrajaka kaafkaas tacalluqiisa meelo badan lagu xiraa, laba u fiican aan marno in lagu xiro alanfaalu haabitatun laka la yidhahdo ama yujaadiluunaka la dhahdo. Kamaa sidii akhrajaka uu kuu saaray rabbuka rabbigaa ayaa yujaadiluunaka kula doodayna fi lxaqi xaq kugu doodayan. Bixinta maxay tahay? Halkaasa wax yar kaga hadalno. Bixinta waxay tahay, aydahan dambana waa sii fasiri doonaane, nabiga sal slam oo Madiine jooga ayuu wuxuu maqlay qolo reer Quraysh ka mid ahoo safar oo Abu Sufyaan hogaaminaya inay meelahan marahayaan oo maqlay. Maadaama cadow xiire xiire ay ahaayeen ayaa wuxuu yidhi raggaas dhexda ha looga dhaca, raggaasaan dhexda ugu dhacno soo qabsan cadowga ah. Xoolihii nabiga soo uguma soo tegin oo raggaana maaloon saxaabadu waxoodii maalkooda soo makam jiraan igama haystaan, intaanan ka soo qabsana la yidhi. Markii lagu baxay bixitaanka markaas horta bixitaanka la baxay oo rag in lala dagaalama la baxay qaar nacsanayeen siday qaniimada iskugu ay ugu yani iskugu murmeen ayay bixitaankaa nacsanayeen. Waxay ka doodayeenna waa dagaalka. Markii la baxay Abu Sufyaan warkii ha maqle, isagana nin dagaalyahan oo aad iyo aad wax u aqaano ahay, wiiluu dirsaday. Wuxuu yidhi war habeenna ha hurdin, maalin ha nasanin, cagaha kabaa gacanta ku qabsa, Maka ku dhexdhac, safarta in la qafaashiyo ragga qafaasheen sheeg buu yidhi. Asagana markiiba jidku aad u aqaanay intuu gooyey dariiqii wahay intuu gooy ayuu xeebta badda isku jiiday. Xeebta badda kolley dhankan Yambac buu maro, halkaasuu jiddi dhanka soo gala ulmayna, dhankaas Madiina badda uga dhow, halkaas isku jeex. Way raadiyeen oo isa weeyeen. Dhexda markay sii marayaana saxaabadii iyo nabigu waxay maqleen raggii reer Quraysh waa soo baxeenoo inay in la dagaalamaan ay rabaan. Badar buu ku sugnaba. Marka bixitaankaad aad baxay ay qaar diideen, waxay dhaheen waan yarinahay, haddaan raggan waa sii socdaan, lama dagaalami karno. Nabiga sal slam marka labaa loo yoobo, Ilahay u yabo bixitaankan bixitaan baadil maaha, laba kooxood midood baad leedahay la yidhi nabigo isku guulaysane. Waa kuwe inaad safartaad beliliqaysatid oo soo qabsatid qoladan burcadda ah, in kuwa Badar kugu imaada aad ku laysid, labadaanaad mid leedahay socaa la yidhi. Ballanqaadkan ayuu haystaa. Saxaabadii la socday waxay jeclaysteen inay safartaa dhib yaray qabsadaan oy dagaalka weyn gelin. Alin Quraysh oo dhan waa soo dhaqaaqtay, kun ninaa soo baxda, 1000 nin, ayagana waa 300 oo kale. Dood baa meesha ka timid. Marka akhrajakaas in lagu tacalluujiyo yujaadiluunaka doodooda ay ka doodayeen war ma dagaalama karna waa yaryihiin, ama qaniimada ay ka doodayeen lagu tacalluujiyo li kartaa. Bixitaankaada waa xaq la yidhaahdo siday qaniimada adag kugu sugnaatay ama ay kugula doodayeen inaad dagaalanta markay u caddaatay kadib, tii fudud buu qofka iskaga qaadan karaa. Waxaa dhacday marka waxaa laga dooday oo laisku qabtay, ragga way soo socdaane ma la dagaalanaa mise iska dhafna? Warkaa la isku qabtay. Nabi sal slam wuxuu helay nin dhallinyaro ah warkooda haya, wuxuu yidhi raggaas maba meeqaa ma garanayuu yidhi, 10 neef oo gelay qashaan yoomiye, 10 halaad ayay qashaan uu yidhi. Markaasuu nabigu dhahay waa 1000.
Boqolkiiba hal neef ay u qalaan loo dheh, maadaama ay 1000 yihiin, annagana 300 iyo wax yar aan nahay, raggaan dagaal kuma qaadi karnee, aan gadoonay rag dheen. Saxaabada qaarkood way diideen, waa dagaalamaynaa, waa ilaa waa ilaa dheen. Badar aan iskaga sugno, ha imaadaan, aan dagaalnaa la yidhi. Dagaal loo soo tabaabushaystay oo ciidan badan la soo kicina ma aha. Nabiga waxaa ku dhalatay marka reer Ansaar, maadaama ay Madiine intaad joogto ku difaacayna ay ku dhaheen, haddana aad ka soo baxday ama ay kaa gar baxaan. Waa la hadlay marka, war warrama wuu yidhi, warrama, maxaan suubinnaa? Raggan way soo dhow yihiin. Ballan iyo shardin waxay ku galeen ilaa ay Badar 3 beri joogaan oy madaxeenna idinka Ilaahay khamro ku cabbaan oy gabdhaha meesha gurbaan ugu quraacaan inay noqonaynin. Cutba iyo Abujahl iyo ragga odayaashahay ayaa soo dhaartay, tariibka anaguna soo dhaqaajiye, bal meesha ku dambay aragnay dheh. Saxaabadii waa isku tutureen. Cumar bin Khadaab nabi wuxuu ku dhahay, nabi Ilaahayow, waxaad rabta nafar waa yeelaynaa, iska dhaaf walaaca. Markuu ku celceliyay nabiga, reer Ansaar waxay ku dhaheen, annaga miyaad noo jeedaahe? Haa, uu dhahay. Miqdaad bin Camar nin yaa soo bado, wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, sidii reer Bini Israa'iil Muuse u dhaheen ku dhihi mahayno, intaan fafadhinaynaa kac adigii rabbigaa dagaalan ku dhihi mahayno, dagaalan waan kula dagaalamaynaa wuu yidhi. Sacad bin Cubaada oday ka ahay raggaas ayaa nabiga la hadlay, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, annaka rag dagaalyahana ah bala ka dhacday Qurayshtaasi waxaasaan gacmaha u dhaqanayna annaha, kuwaan duhuracdaan maraynaa, baddaan gala haddaad tiri hataa waa galaynaa. Annaga dagaal waaba noo shaqadayna dhan baa ahayn, dad hadda dagaal ka cabsana ma nihin, dagaalyahanaan nahay, raggaan taariikhda u dhigi doonaa iyo waxba ha cabsanayni, waxaad rabtana nafar idinka Ilaahay annagaana dagaalamayna. Aad ba u farxay nabiga marka. Intaan degnaa u dhow meesha ceelka la dijeedi, ceelka hataa asxaabta ashaarta Badar in la dego. Halkii uu nabiga marka difaac ka dhistay. Kolkay qoladii soo dhowaadeen, suuraddan aad bay ugu sheekayni doontaa. Qoladii markay soo dhowaadeen ayaa waxaa loo tusay inay wax yar yihiin, say uga cabsaneen kunka la sheegay waxaan maba dhammide agashay ale in la kala cabsado lama rabo, arrin baa la rabaa in meesha lagu xugmiyo. Laakiin maadaama ay tiradooda ogyahay nabiga ay badan tahay, cariishkiisi intuu galay gacmaha kor u taagay, Ilaahay buu baryay. Oonu tegi doonaa. Wadkur xus baa la yidhi, id waqti yacidukum Allaahu alla uu kuu yaboohayay, waa kan yaboh, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, waa safartii ama kuwaan Badar midoo inaad leedahay oo dhulka dhigad cunay, annahaa iyada lakum inay adinka idiin sugnaatay, oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna khayra daat shawkati, midda xoogga u saaxiiba khayrkeed, takuunu inay ahaato lakum adinka idiin ahaato. Safartaa yani xoog lahayn sooma. Wa yuriidu Llahu alla uu doonay an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaatihi uu ku sugo, wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriin gaalada kan ugu dambeeyna uu gooyo, meesha ku tirtira weeye. Maxaa sideeda loo yeelayaa? Liyuxiqa inuu sugnaado darteed alxaqa xaqa uu sugnaado, oo yubdila uu buriyo alle albaadila baadilka buriyo, walow kariha almujrimuun gaalada haba naceene. Labadan ballan buu nabiga haystay, kooxdan safarta ah inuu heli doono ama kooxdan reer Badar inuu heli doono. Laakiin saxaabada iyo dadka la jiri waxay jeclaysteen maadaama safarta dad hubuto dagaalami karo badan ay ahayn inay tan qabsadaan. Ilahayna arrin buu ka wadiyo, kunkiyaaba la qabsaday, 70na meesha la dhigay, 70na waa la qabsaday, waa la qafash. Nacam, waxay la mid tahay faqudica daabir alqowmi aladiina dalamuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qowmkii daalimiintahay waa la gooyey dabadooda, waxa ka harayba mal waay kii ugu dambeeyba haddii lala tagay maxaa ka harooy? Kii ugu dambeeyey baa la dabargooyey, ayagana sida ayada ah ayay ku tageen. Walatastabiina sabiila lmujrimiin. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nab allow can ilanfaali, qaniimooyinka xaggeed bay ku weydiinayaan. Qul dheh alanfaalu qaniimooyinku lilaahi allah u sugnaadeen, Iyo warasuul, rasuulka bay u sugnaadeen. Fattaquu llaha, alla iska jira, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiina hagaajiya, waadiicu llaha, alla yeela, iyo warasuulahu, rasuulkiisa yeela, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeyey alla iyo rasuul wey. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuway idaa goortii dukira Allahu, alla la xasuusiyo, idaa goortii dukira la xuso, Allah alla la xuso, wajilat ay gariirayso, quluubuhum quluubtooda, waidaa goortii tuliyat la akhriya, calayhim korkooda, aayaatuhu aayaadkiisana, zaadathum ay u siyaadinayso, iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisna yatawakkaluuna tala saarnay. Aladiina kuway muminiinta yuqiimuuna toosinaya salaad, salaad toosinayo, wa mimaa kii qaarkii rasaqnaahum aan ku rasaaqnayna yunfiquuna ay bixinayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun darajooyin cinda rabbihim Rabbigood agtooda ay ku leeyihiin, iyo makfiratun dembi dhaaf, iyo warisqun irsaaqid kariimu weyn. Alanfaalu aan ku socon, alanfaalu qaniimooyinku haabitatun lakaday kuu sugnaatay, kamaa sidii akhrajaka uu kuu bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika guriga xaggiisa kaga bixiyey, bilxaqi si xaq ah. Soo bixitaanka nabiga ilaha soo saaray sooma. Walxaal ina fariiqan kooxa min almu'miniina muminiinta ka mid ahayna lakaarihuuna ay nacayaan bixitaankaas. Yujaadiluunaka way kula doodayaan, filxaqi xaqay kaala doodayaan, dagaalka yani kaala doodayaan, ma dagaalaman karna ay leeyihin. Bacda maa tabayana kolkuu caddaaday kadib, kaannamaa waaba ayagoo yusaaquuna la kaxaynayo ila almowti geeri xaggeed loo kaxaynayo, yani mana la halaaga bay leeyihin. Walxaal hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan. Wadkur xus id waqti yacidukum Allahu alla uu ku yaboohayey ixda adaa'ifatayni labada kooxootoodood annahaa ayadu lakum adinkiina idiin sugnaatay. Xus baa layidhi waqtuu Ilaahay idin yaboohayay labada kooxootoodood inay idin sugnaatay, oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna hayra daati shawkati tan awoodda u saaxiib ah kayrkeed takuunu inay ahaato lakum adinka idin ahaato. Wayuriidu allahu alla uu doonay an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaatihi uu ku sugo, kalimaat alkowniya washarciya, wayaqdaca uu gooyo daabir alkaafiriina gaalada kan ugu dambayna uu gooyo, liyuxiqa inuu yani muxusaa u yeeli, liyuxiqa inuu sugo darteed alxaqa xaqa oo wayubdila uu buriyo albaadila baadilka, walow kariha almujrimuuna gaalada haban cadde. Wadkur xus baa layidhi id waqti tastakiifuuna aad gargaar dalbayseen rabbakum rabbigiin aad ka dalbayseen, oo fastajaaba u ajiibay lakum adinka idinka ajiibay. Annii anigu buu yidhi Alle mumiddukum mid yacni ziyaadinayaan ah bialfin kun baan idinku ziyaadin oo min almalaa'ikati malaa'igta ka tirsan, kuwaasoo murdifiina fangashan ama yacni fardaha isla saaran oo isfalgashan ama is yani isdabahay si isdabajoog u imaanaya. Wacana 1000 ciidan baa samada laga soo fasaxay, 1000 ciidan baa samada laga soo fasaxay. Wamaa jacalahu Allahu alla ma yeelin kaas oo madadka ah ziyaadadaas ilaa bushra bishaarayn mooye, iyo walitadma'ina inay xasisho darteed mooye, bihi madadka ay ku xasisho ziyaadada yacni quluubukum qulubtiin. Wama nasru gargaarkeena ma ahaanin ilaa min cindi illahi alla agtii mooye. In Allaha allana casiizun kee qaaliba wax kasta ka adag wey, xakiimun ee falsan. Nabiga sala Allahu calay wasalam qoladan tabarta yar ee qoladan gaalada ah inay ka tira badan yihiin markuu arkay, cariishkiisa intuu galay ayuu gacmaha kor u taagay. Markaas wuxuu ku yidhi: Allaahuma ayna maa wacadtanii, ilaahu aawe waxayd iiga tiragashay yaboohay aawe, anjaznii maa wacadtanii buu yidhi, ilaahu ii gud waxayd ii yaboohday. Wuxuu ku yidhi: in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli lislaam, kuwaan yaroo ahli islaamka haddii maanta la halaaga, arladaa mar dambe lagugu caabudayo yidhi, falan yucbad fi lardi abadan, mar damba arladan lagugu caabudi maayo. Ilaahyow ii gargaar, anjaznii maa wacadtanii. Warkaasuu dhah. Weliba aad buu Ilaahay u baryay. Abubakar ayaa nabiga sal slam go' ka dhacay intuu soo qabtay oo yiri: Nabi Ilaahay ow, Ilaahay waad bariday waana kuu yeeli.
Bas khalaas buu yidhi, ku jooji. Nabiga ducada waa laga aqbalay. Waa markasta malaa'igta lasoo fasaxay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, asagoo meesha ka soo baxay. Jamca waa la jibin, waana daba jeedin doonaan asagoo leh ayuu cariishkiisa ka soo baxay. Markaas wuxuu ku yidhi: hebel halkaas baa la dhigi doonaa, hebel halkaas baa la dhigi doonaa, hebel halkaas baa la dhigi doonaa, hebel halkaas la dhigi doonaa, sidaa baa lagu halaagi doonaa yidhi qolada. Nasriga waaba helay, mujeda nasriga waaba heleba. Malaa'igta soo degtay maxaa lagu gartay? Axaadiis badan baa sheegaysa. Ilaa aayadda Qur-aankan waaba tan. Nin saxaabada ka mid ah oo gaal bursanaya waxaad maqlay malaa'igta oo leeyahay qadum xayzum leh oo isu yeerayaan. Markaasaa waxaan arkay yidhi ninkaan racdaysanay oo in ti wejiga lagu dhuftay seef laba loo kala riday, laba loo kala riday. Nabigu uu sheegay arrintaas, wuxuu ku dhahay: sadaqta, run baad sheegtay, daaka madadu min samaai thalith buu yidhi. Kaas waa gurmad samada saddexaad laga soo diray. Gurmadkan waa gurmad samada saddexaad laga soo diray haya. Jibriil baa nabigu u imaaday, wuxuu ku yidhi: dadkii asxaabu Badar maxaad haddaan kuwana ugu fadli badan waa uu yidhi. Jibriil wuxuu yidhi: malaa'igtana ciddii Badar ka qayb gashay baa ugu fadli badan ayuu yidhi. Anagan sidaasaan dhahnaa uu yidhi, min afdali almuslimiina naku wakadalika man shahida badran min almalaa'ikatina saasaan dhahnaa. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray. Arrintaa waxaa loo yeelay in muslimiinta loo bishaareeyo, qulubtoodana ay degto, nasrigana loo sheegay meeshuu ka jiro, Ilahay agtiisa inuu yahay, ee badnaanshada iyo tirada ay ku xirneen. Intaa baa loo yeelay. Wadkur, xus baa id waqti yuqashiikum idinku daboolaya Alle annucaasa hurdo, amanatan, amanatan aamin ahaansho darteed, minhu Alle xaggii ka ahatay. Wayunazilu, Alle wuu dejiyey, calaykum korkiina, min asamaa xagga sare, maa'an biyo buu ka dejiyey, liyudahirakum bih, biyahaas in kugu nadiifiyo, kugu dahiriyo, iyo wayudhiba inuu tagsiiyo darteed cankum xaggiina rijza shaydaani, shaydaanka wasaqdiisa, waswaaskiisa iyo wixiisa wey, iyo waliyarbida inuu xiro darteed Alle calaa quluubikum qulubtiina korkeeda, iyo wayuthabbita inuu sugo darteed Alle bihi biyaha uu ku sugo alaqdaama gamadaha. Raggii saxaabada ahaa oo meel dagaal joogo, meel colaadeed joogo, habeenkii walwal berigeella ay ahayeen, ay hurdo la wada daateen. Aamin baatina la iska hurdo. Ilaahay roob buu soo dayay. Marka dhulka dhulbacaad buu ahaa oon lagu dagaalami karin, lugtuba kuwa limi. Biyahaas waxaa la yihahdaa liyudahirakum bih. Waxay leeyihin culimada ku fasirayaan, Ibnu Kathiir leeyahay, yacni waxaa laiskaga daahirina waa daahirka ah, kii jinaabo qabay, kii weyso baahan, daahirintaas way. Wayudhiba cankum rijzana tadhiir baatin waa oo shaydaanku waswaaskiisa iyo wasaqda iyo qasida iyo waxaan lagaa dhaqay iyo nifaaq iyo waxaas lagaga dhaqay. Waliyarbida quluubukumna, waliyarbida calaa quluubikumna maxay tahay? Geesinimada qarsoon waa la yidhi. Qulubtiina la xiray, qofkii fulinimadii wixii geli lahay maba jiraan, waa taagin. Waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaamna, geesinimada muuqato waa la yidhi, lugahooda dhulka la saaray. Wayuthabbita bihi alaqdaam, meeshii roob baa ku dhacay, carradii way dhagtay, lugta dhulkay qabanay. Marka biyaha sababtooda lagu yeelay iyadoo ma la socota, biyaha sababtooda ayaa lagu yeelay. Wax badan baa laga faa'iiday soo markiis. Intaasoo dhan baa loo yeelay. Ilaahay amacooda ah waa hadda ayaga ay warkiisa yeelaan, warka rasuulkana yeelaan. Waa wadkur, xus baa layidhi, id waqti yuuxii uu waxyooday rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda uu waxyooday, annii anigu macakum la jirkiina ayaan ahay buu ku yidhi malaa'igta, ee fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu rumeeyey u nusreeya Oo yani dhiirigeliya iyo ka wada. Saulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii qulubtooda dhexdeeda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridi yiri Alle. Ee fadribuu, malaa'igtii lasoo diray la dardaarminahayaa, fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha korkooda, qooraha yani inta way qooraha korkooda ka garaaca, luqumaha yani. Wadribuu garaaca minhum xaggooda xaal uu ka mid yahay kulla banaanin, cirif kasta ka tumu, sidii faraha fiidada dhulkaas. Malaa'igta ragga ay laaysay waxaa lagu garanayaa layidhi qoorta iyo waxay ka goysay halkaas faraha fiidada intaasay ka go'yin. Waa intay ayaddii sheegaysa cadaabka naarta saas wuxuu aataa layidhi. Qofka kolkii dabka u gaaro markiiba farahan ka dhilqaa qujamka soo le inta meelaha kale la gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii kuwa i rumeeyey dhiirigeliya oo geesinimo siiya, anigana kuwan oo gaalada ah qalbigoodan rucbi ku rida u yidhi. Ma ujeedaa 300,000 maxay isu dhikan? Waa saddex laab, thuluth waay. Markaasaa xadiid ayaa wuxuu dhahayaa saxiixaynka ku sugan, nusirtu birucbi masiirata shahr, bil meel la socdo in liiga argagax buu Ilahay igu nusreeyey buu yidhi Nabiga sal slam. Muslimiintaasaa looga cabsanaya. Dalika arrinka waxaa weye biannahum ayagu shaaqu llaaha, alla inay la dhinactameen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sababta loo leeyahay ragga waa kaas. Waman yushaaqiq illah, qofkii alla la dhinactamo, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina Allaha alla shadiid alciqaab, ciqaabtiisa kii ay adag tahay wey. Maalinkan Ilaahay yeelno, rasuulkiisina aan yeelno, markaan baan maciisa noqonaynaa. Ama markii Ilaahay la dhinactanno oo owlii iyo balaayo aan ku garab barino oon garab soconno oon ku kalsoonaan weyno, garabkeena laga baxay iyadana.